Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamaryama bnata cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ayumaa imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Diinta islaamku haweenka makaanad sare ayay dhigtay, oo nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye lagu yidhi dadka ayaa iigu xaq leh, waxa uu nebigu sheegay hooyo. Haddana mar labaad buu ninkaa su-aasha ku celiyey, markaa buu nebigu yihi markii labaadna hooyo. Haddana mar saddexaad, markii saddexaadna wuxuu nebigu yihi hooyo. Haddana mar afraad, markii afraad buu nebigu yihi aabbo. Dee kolley gabadhu mustaqbalkeedu waa hooyo inay noqoto uun, hadday yar tahay oo aan weli aan la guursan iyo haddii reer ay leedahay baa meesha u socotaa, waa inay hooyo noqoto. Waad ogtihiin aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray istiqraar ayuu waayey, uu xasili waayey baa la yidhi. Intuu Ilaahay jalla wacalaa uu jiifiyo hurdo loo keenay ayaa feedhiisii bidix baa laga abuuray marka ummuna Xawaa. Asbaabta Xaawo loo abuuray waxaa ka mid ahayd liyaskuna ilayha baa Ilaahay yidhi, si uu marka ugu xasilo. Lama odhan gacantiisii baa laga abuuray, leanna gacantu qalbiga way ka fog tahay. Lama odhan lugtiisii baa laga abuuray, lugtu way ka fog tahay qalbiga. Bal dhakhtarradu waxay idhaahdaan qofka bini aadamkaa qalbigiisu wuxuu ku yaallaa bidixda ayuu ku yaallaa, feedha bidixda hoosteedu ku yaallaa. Oo shareecaddeennu waxay noo jidaysay qofku markuu seexan inuu dhinaca midig u seexdo, si uunan culaysku ugu dhicin qalbiga. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi nebigu markuu seexanayo dhinaca midig buu nebigu u seexanayay, isagoo midigaysiga jecelba. Waxaa lee wixii wanaaga nebigu wuxuu isticmaalayay midigta. Hadduu qof gacan qaadaya midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu qof wax siinaya midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanaya midigtuu ku qaadanayey, haddii uu seexanaya midigtuu u seexanayey, hadduu qubaysanaya midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu tima xiranayo madaxa jaranayo nebigu sal alla alay slam midigtuu yuu yidhi ka bilaaba. Hadduu salaadda ka baxayana waata sunnadu midigta ayaa lagaga baxa salaadda. Marka maadaama qalbiga bini aadamku uu ku yaallo, wadnuhu uu ku yaallo halkaa laabtaas, halkaa feedha bidix, feedhaha bidix hoostooda, ummuna Xawaa waxaa laga abuuray halkii qalbiga u dhoweyd baa laga abuuray. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In labadan qof Ilaahay jalla wacalaa uu isku baahiyey oo aynan kala maarmayn, iyo haweenaydu halka nolosha ay ugu jirta baa layna tusinayaa meesha laga abuuray. Maka waa qibladii caalamka ee dhinac walba lagaga soo tukanayay, meesha buqcadda khayrka badan leh ee Ilaahay uu yidhi ina awala beytan wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin la yidhi, ciddii u horraysay meeshaa sees looga dhigay haweeney bay ahayd, ummuna Haajara zawjatu Ibraahim calayhi salaam wa ummu Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim Laba xaas buu, labadiisii xaas ee Qur-aanku sheegay, Saare iyo Haajara. Haajaruu ka soo qaaday Falastiin, Quds. Jibriil baa weliba Nebi Ibraahim soo kaxeeyey baa la yidhi, meeshaasoo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn oo asbaabta bini aadamku ku noolaadaan aynan jirin, oo la yidhaha magaceega Waadi Catash, toggii haraadka, oo safarka Yaman markii ay Shaam wax u doonanayaan habeen inay maraan maahina maalin ma mari karin baa la yidhi. Halkaasaa Ilaahay intuu Nebi Ibraahim ku amray Haajara iyo ilmaheega Ismaaciil intuu qaado inuu halkaa dhigo, maaragtaan halkaa uu kaga noqdo oo halkaa ku dhaafa iyaga. Waa ninka maqlay axaadiista markuu dhaadhiciyey biyo iyo baad wuxuu hayay uu u dhaadhiciyey ee Alla amroo lagu yidhi sii jeeso, halkaad ka timid adigu iska teg. Haweeney waa qof jilicsan oo weliba ilmo yar oo naaska nuugayana wadata, intay haweenadaasi gurmadiya u baahan tahay gargaar. Adoo ragga annakoo raggaa meelaha noocaasa ku noolaan karin oo ka cabsoonayna, walaakiin Ilaahay casa wajalla wuxuu ogaa gabadhaasi tacalluqa Ilaahay ay la leedahay. Ibraahim bay ka daba hadashay, ku tidhi halkaa inaadna dhigtay aniga ilmahaygood nagaga noqoto ma amar Ilaahay xaggiisa kaaga yimid baa? Markaasuu ku yidhi haa. Wa fii riwaayatin fahaza ra'sahu, madaxu weliba ruxay baa la yidhi. Markaa bay tidhi idan laa yudayicana, Ilaahayna dayici maayo, iska soco bay ku tidhi. Halkaa maanta dadka adduunka joogoo dhan ay jecel yihiin inay tagaan, weliba maalmahan intan fasaxyada lagu jiro iskuullada, nin baan maanta la hadlayno oo waraysanayno, wuxuu yihi xaramkii magaaladii Maka iyo magaaladii Madiina meel la istaaga ma lagu yidhi. Wixii dad muslimiin Ilaahay adduunka dhaqaalo uu siiyey ayaa ubadadoodii la soo aaday maaragtaane xarameynkii. Awal meelo kalea la tagayey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa baryahan dambe waxaad mooddaa Ilaahay ummadda il naxariis leh inuu ku soo eego bibarakati dacwa, dacwadda iyo saxwadda islaamiga ee socota awgeed Ilaahay quluubtii maanta xarameynku u soo jeediyey. Buqcadda sidaa u barakaysan, haweenay sabirkeedii iyo kalsoonideedii Rabbigeed ay ku kalsoonayd iyo tacaawunkii ninkeega ay la gashay, ila ninkeegu diin buu u socday Nebi Ibraahim, nebiyaduna waxay ma'muuriin ku yihiin inay risaaladda ummadda ay gaadhsiiyaane, ay ku tidhi haddii marba amar Ilaahay adiga aad ku socoto, annagana Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tirina, dayici maaye. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay, ciddii u horraysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allaahu canha. Ciddii u horraysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo ummuna Khadiija bay hayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tidhi yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday ee aad u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi oo nebi Allah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, Xilliga tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyada dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen, waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayada ay hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aad u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dad aan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka. Diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, Nebi Allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambuu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho laisma barbar dhigayn. Aniga Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la'aan nolosha adduunyadu isma taagayso. Mumbitul ajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi. Ubadkeega iyo waxa aqalka dhex yaalla ninkeedu u dhiibtay ayadaa ka mas-uula buu nebigu yidhi. Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi.
Waad maqasheen cashara mubashiriina biljanna, 10ka jannada loo bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey, mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan. Haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumayo ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobayd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi innii usrac wa innii atakashafu fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa bay ku tidhiye, Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaadda inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin Ilaahay ii weydii. Markaa buu nabigu uhi in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysan oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid buu nebigu yidhi Ilaahay inuu caafimaadku siiyana dee waan kuu ducayn buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi bas xanuunka halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin bay ku tidhi. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna bay yidhahdaa fuqahadu jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho maqrib laga baxo soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradaydu iga beylahmin oo cawradayda la arkin, ii ducee nebi Allow inuu Ilaahay asturo qashifin. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salatu wasalaam. 30 sano ku dhowaad ama 28 sano ilaa meelaha ayay nebiga dabadii sii noolayd. Xanuunkaasay la tacaalaysay oo xanuunkaasay la saaxiibtay oo xanuunkaasaa lagu yaqaanay, oo markay meelaha ku dhacdaba waxaa la odhan jiray waa gabadhii nebigu jannada u bishaareeyey weeyaan. Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciinta raggii ugu faqiihsana ahaa oo Ibnu Cabbaas ardaygiisii ahaa ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku odhan jiray alaa uriika imra'atan min ahli aljanna yaa Cataa, haweeney ahluljannaha ma ku tusaa? Gabadha halkaa maraysa buu yidhi waa ahluljanno, gabadhaas waa ahluljanno. Siday markaa ahluljannaha ku noqotay buu markaa uga sheekan jiray Ibnu Cabbaas. Markaa diinta makaanad weyn baad ayay ina saartay, ha ka soo dhicina makaanadiinnii, sida diintu tidhi ku socda oo diinta dadaalka qaybtiina ka qaata. Nicmadda maanta inninku aad haysataan saxaabiyaadku may haysan, haddana diinta qaybtoodiiba ka qaateen kaga soo aadanay. Inamadooday u diyaariyeen diin inay u dhintaan. Lihada alyowma ardactuhu wa cinda Allaahi ixtasabtuhu. Umu Cammaaro markii loo sheegay lagu yidhi inankaaga Xabiib ibnu Zayd Musallimatu lkadaab ayuu nebigu warqad ugu dhiibay. Deedna markaasaa la googooyey jidhkiisii oo maxaa loo dilayaa? Nebi Maxamed inuu nebi yahay ma rumayn buu ku yidhi. Haa, waan rumaysanahay buu ka yidhi. Anna inaan nebi yahay may rumayn buu yidhi Musaylima. Markaasuu yidhi maya, adigu kadaab been badanaa tahay buu yidhi, beenaalaa tahay buu ka yidhi. Markaa buu gacan ka gooya, markaasaa dheg laga gooye oo lug laga gooye. Intaa maxaa laga rabaa? Inuu ka helo yidhahdo adiguna rasuul baa tahay. Walaakiin markuu Nebi Maxamed weydiiyey nebinimadiisana uu qiraa, markuu asagu isweydiiyena wuxuu yidhaahdaa adigoo beenaale waxaa tahay, beenaalayaashii nebigu noo sheegay mid ka mid aa tahay. Markaa buu lugta ka gooya, dhegta ka gooya, sanka ka gooya. Sida jidhkiisa loo googoynayey ayay naftu ay ka baxday baa la yidhi. Markaasaa loo sheegay hooyadii.
Uu nebigu yihi Ummu Camaaro tacsiyadeeya, inankeedii saasaa loo googooye. Markii loo sheegay tidhi inankayga hadafka aan u soo barbaariyey ee yaraantiisa ugu soo tabcay ee naaska aan u soo nuujinayaba waxay ahayd inuu diinta difaaceega iyo koryeelkeeda sidaa ugu dhinto ayaabaan u soo barbaariyey, tiri naaska u nuujinayay. Aniguna maanta Ilaahay agtiisa sharaf iyo maqaam baan ku helayaa, ajar iyo khayrna Ilaahay baan kaga sugayaa, bay ku tidhi. Mujtamaca wax ku biiriya, yaanan baatilku xaggiina nooga soo dhicin. Maanta baatilku inta badan dumarku soo dhex mara. Waxa lii wixii la xayeysiin, ma rag baa lagu xayeysiiyaa mise haweenka? Yaa haweenka lagu xayeysiiyaa. Halkaa maxaad arkaysaa? Waa madkhal. Gabadhu ama waxay noqotaa madkhal, meel khayrku ummadda uga soo galo oo wanaaggu ummadda uga soo galo, jiilal wanaagsan bay tarbiyadaysaa oo dhal wanaagsan bay soo saartaayoo Ilaahay taqaano oo aakhiro taqaanaa. Ama madkhalulbaatil bay noqonoo daadna ehlalbaatilka markaa isticmaalayo ku guuraya gabadha. Inta badanna maanta gabdhaha muslimaadka waa la isticmaalay oo gaala isticmaalaysay munaafiqiin. Marka dacwadda qaybta inagaga soo aadan ininkuna qaata oo dhegaystayaal diineed oo keliya ha noqonine, shaqaale diineed noqda. Maxaa yeelay shaqadaa inaan isku tacaawunno waa hadafka dhan ee reeraha loo dhiso. Haddaan caroos ka imid ee moog tahay aroosyadu iminka waxaa laga yaabaa inay u guursadaan dhallinyaradu inay shahawaadkooga isku gutaan ama ubad inay dhalaan keliya. Arrintu mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Ubad in la dhalo way tahay, in shahawaadka la guto xalaal lagu guto way tahay, laakiin qur-aanka u noqo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar bay ka bilaabmaysaa. Gabdhaha ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka baa Ilaahay yidhi badhbabarhka kale waxay u noqonayaan gargaarayaalo, way isgargaarsanayaan. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ra'su tawxiid, ra'su lmacruuf waxa weeyaan waa tawxiidka. Wayanhawna cani ilmunkar, ra'su lmunkarna waxa weeyaan waa shirkiga weeyaan. Waxay isku kaalmaysanayaan inay ummadda wanaagga faraan, inay ummadda iimaanka faraan, inay ummadda diinta gaadhsiiyaan, inay ummadda salaada faraan, inay ummadda asturka faraan, inay dhaqanka fiican fidiyaan. Waxay munkara shareecaddu ay inkirtayna laga bilaabo maaragtaana min shirkiyaat ilaa nolosha halka ugu hoosaysa khuraafaadku inaga soo galo inay iska reebaan ayay labada qof isku kaalmaysanayaan. Halka ay ka bilaabayaanna waa gurigooda, aqalkooday shaqada diinta ka bilaabayaan. Dee dadaalka diintan aan isku kaalmaysano sow diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Hadal badan haan ma buuxiyay tidhahdaa Soomaalidu ye. Khayru lkalaami maa qalla wadal, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.